Bismillahi raxmaan raxiim. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, tol iyo qaraabo waa la kala shakiyey. Ninka Kabtan Ayuubaha gadaalu saaran yahay, Ayuub Kaarlana gadaalu saaran yahay. Waa la kala shakiyey, shaki baa la kala qaaday. Meeshii Galmudugeed waa la kala shakiyey, Shariif dhimatay. Waa la kala shakiyey. War Kabtan Ayuubow, baliiska.
Lama kala shakina, rag baan macnaa yacay kulaynay dhaha. Waa la kala shakiyeyna hoose Habargidiray.
Waa la kala shakiyey. Horta anigu inaa lillahi wa raajicuun. Waxaan ku bilaabayaa tacsi gaara oo aan u dirayo Kabtan Shariif Cali Maxamed oo u dhashay beesha Celi Mareexaan. Shariif gacanka xaq daran baa dishay. Shariif nabar gardarraa ku dhacay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. فإذا أصابت من مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeyno geeridii ku timid, Allaha u naxariistay, raxmatullaahi calayhim, Allaha u naxariistaynu leenahay, saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida gardarrada ah loogu xasuuqay degaanka Guriceel ee gobolka Galguduud. Waxaan leenahay inta dhimatay Allaha u naxariisto. Ilaahay baa maaragtay saacaddoodii bay ahayd. Idaa ajalatu saacatu laa yastaqiruhaa walaa yastaqdimuhaa. Saacaddooda qof walbaba saacaddiisa maalin loogu dari maayo. Waxaan ku bilaabayaa Gaashaanle Dhagoole Yuusuf, Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay. Gaashaanle Cabdi Gunne Gunne, Allah u naxariisto. Laba xidigle Faarax Jaamac Colaad, Allah u naxariisto. Kabtan Shariif Cira Maxamuud, Allah u naxariisto. Gaashaanle Gaangulle Xalane, Allah u naxariisto. Siciid Xasan Faley, Allah u naxariistaynu leenahay. Dhammaantood gacanka xaqdaran baa dishay, waxaana loo dilay, waxaana dilay kuwa qaranka Soomaaliyeed ka soo horjeedo, waxaana dilay caloosoo shaqaystayaal, awr kiraalayaal ay soo kiraysteen dowlado shisheeye. Waxaa nimankan mishinkoodii laga abaabulay Hotel Aljaziira ee magaalada Muqdisho ku yaallo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, falkaa ragga ka dambeeyey waa la wada garanayaa, qof kasta oo Soomaaliyana wuu garanaya. Laakiin waxaa nasiib darro ah qaarkiin maanta inaad leedihiin hebel hebel oo ciddeenna ah oo musharaxa madaxweyne, musharaxa madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi waxaan leenahay waa nasiib darro. Musharaxnimaad ceebayseen, dowladnimaad ceebayseen. Waxaana halkaa ka cad taladii xalay maahana habeen hore loo fadhiistay oo Xasan fadhiyey, Shariif fadhiyey, Shariif Sakiin fadhiyey, Xasan Cali Khayre fadhiyey, indha caddana loogu yeedhay nimankan saqiiriinta Damul Jadiid ay fadhiyeen, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo ay fadhiyeen. Taladii laga soo gaaray iyo go'aankii lagu qaatay midhaheedii waa kaa in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed lagu laayo magaalada Guraceel, si loo yidhaahdo maamulkii Galmudug waa lagu kala tegay, dowladnimo iyo doorasho dhici mayso. Waayo waxay ka cabsi qabaan doorashada dalka ka dhacayso. Waayo niman kalsooni shacbiga Soomaaliyeed ku qabo ma ahan, niman kalsooni ku qabo dadkii ay degaanada ka yimaadeen ma ahan. Saraakiisha waxaa loo laayay kuraasta Fiqi, kuraasta Odawaa iyo kuraasta ninka la yidhahdo maxay ahayd, Mahad Salaad baa ay u dhinteen nimankaasi. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago, nimankani waxay u yeedheen ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Waxay ku yidhahdeen: "Qoorqoorow, nala jir, nagu cid baa tahay, ehel baan nahay, isku qabiil baan nahay. Maanta kuraasteennii baa khatar ku jirta xildhibaannimada, ee ina adeerow nala jirso oo na soo raac oo nala shaqay." Wuxuu ku yidhi: "Anuu nidaam dawliyaan hoggaaminayaa, madaxweyne dowlad goboleed baan ahay, adinkuna kuraastiinnii kama xumi, kuraastiinna idiima diidani, doorasho xor iyo xalaal aha dhacayso, ku shubasho ma jirto, tartama oo beeshiinni kuraasta ayadaa iska leh, ayadayna u taallaa cidday doonanaysee u tartama. Maya, haddaadan annaga noo gacaleexinayn oo wixii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariin Guuleed noo sameeyeen aadan noo samaynayn, hataa aday ku taallaa." Waa la kala tegay. Maxaan samaynaa baa layidhi. Marka Qoorqoor waad arkayseena, maxaan samaynaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Indha Caddaa waxaa loo dhiibay lacag $100,000 ah. Xasan Cali Khayraha ka soo bixiyey jeebkiisa, iyadoo kaashoo saa uu haysan hoteelka dadka joogo dhan baa sheegay. Indha Caddaa loo dhiibay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa la yidhi abaabul niman jifadiinna ah oo reerkiinna ah, abaabul saraakiisha noocaas ee Mareexaan ee halkaa joogta ha lagu laayo, si dagaal Mareexaan iyo Habargidir ay u noqoto. Qorshahaasi inuu qorshe degan ahaa oo u dhisnaa oo la diyaariyey waxaad ka arkaysaa Dameer Cali Sowa ka hadlayo oo ku farxaya dhiigga Islaamka, dhiigga saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku farxayo oo dhahayo waxaan ka xunnahay oo gacanta nooga dhacday umaana wadin. Ila dhegaysta. Waana ninka campaignerka u ah Xasan Cali Khayre, campaignerka u ah wey. Waa ninka Xasan Cali Khayre campaignerka u ah ummadda Soomaaliyeed.
Badda noo dhex taallaa.
Waa ninka Xasan Cali Khayre campaignerka u ah.
Waxaa la soo helay meydka laba sargaal baa la soo helay. Waxaa la soo helay ninka la yidhahdo Qalbi Indhataag iyo ninka la yidhaahdo Gaashaanle Eyro Warsame Xasan. Nin Uurmidig lama soo qaban karo. Uurmidig, nin Uurmidig waa baxsaday, waa Cabdibile Dheereeye. Ninkaasi waa baxsaday, balan ballow cid galay. Ragga la dilay ee meydkooda la hayo waxaa ka mid a Gaashaanle Dhagaqool Yuusuf, Gaashaanle Dhagaqool Yuusuf, Gaashaanle Cabdi Guuna Guune Guuna Guuna, laba xidigle Faarax Jaamac Colaad, Kabtan Shariif Ciro Maxamed, Allah raxma, ninkaasi nin ceebiyu ahaa, Gaashaanle Gaanguul Xalane iyo Kabtan Saciid Xasan Faley. Nimankaasi nin reer Warsame weeye, nina reer Dalal weeye, nina reer Xirsi weeye. Aan idiin soo sheegay. Ninna waxaa weeye waa nimankii Celi, ninka Celi gacanta Habargidir uga dhacday. Allaha u naxariisto. Habargidir dhacaa waa ka xun tahay. Magaa laga bixinayaa, diyihiisa waa la dhiibayaa, qorigii laga qaatayna waa la soo celinayaa. Intaasaan beesha leenahay.
Daahir.
Haa.
Diyaa la bixinayaa, mag baa lagu soo celinaya.
Haa.
Ama naftiisa soo celin karaa ninkaa dishay.
Hadda ninkaasi.
Waad arkaysaan Soomaaliyey, Soomaaliyey, waad arkaysaan barnaamijka shargaraya, waad arkaysaan qorsho Hotel Aljaziira. Ninkani wuxuu leeyahay beesha Habargidir ayaa waxaan ku heshiisay oo in dadkaasi la laayo ku heshiisay. Annagu waxaan leenahay Habargidir waxba kuma heshiin, Habargidir dusha ha ka saarin, waa dad muslimiin ah. Waxa ku heshiiyey waa kooxda Hotel Jaziira degan. Waxaana mataqaanaa waxay darahay kala hayaanna waxay ahayd waa wax lagu carqaladaynayo doorashada dalka ka dhacaysa wey, wax kale ma ah. Wax dadkaa loo dilay wax kale maahayn, waayo Fiqi buu ahaa oo taliyaha wasiirka wasaaradda amniga ee ciidanka Godqaboobo ku xareeyey buu ahaa. Waxaa ra'iisul wasaarihii buu ahaa ciidanka ninkii Balanballa iyo Cabud waa ka soo kaxeeyey saraakiisha oo meeshaa ku xareeye wey. Waxa maanta dilayana waa ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii degaankaa dilayo, ayagoo u isticmaalayo qaab qabiil ugana dan leh ii sheeg maxay ahayto inay allaylahe doorashada ku qalqalgeliyaan. Waxaan leenahay wax yar dhegaysta.
Socdaa ku dhacay.
Celiga.
Dhagax reediina ku socdaa ku dhacay.
Horta raggii waa dhintay oo reer Sade inaa u tacsiyaysaa ku qurux badnayd oo rinku meyd waa dhintay oo Allah u naxariisto.
Lagama dhexayso, xeer maaha, inoo xeer maaha.
Okay, laakiin ogow ku darso bawda rageed maalin midbaa qaawan.
Hadda xeer annaga waaba naqa hore noo soo qaawan.
Shalay haddaad ogeydeen Mareexaan niman shida yar kuma ogeyn, niman liitana kuma ogeyn. Waxbaa ka dambayn doonaa dhiig haddaan dhiigga dhiig lagu darin diiday baa xigi bay maqli jireen. Waxbaa ka dambayn doonaa.
Aniga waxaan arkay kabtaayuhu rag le saraakiisha ciidanka xoogga dalka in la dilo ma aha. Kuwa Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa fadhiyey ee intuu Farmaajo laayay oo kubaha ku aasay.
Hadalka anaa sii watay naga istaagay.
Haye.
Waxba nanacdiisa iyo matagiisa dhegaysan mayno. Qorshaha raggaa loo dilay wax kale ma ahayn, waa qorsho doorashada dalka oy kalsooni darro ay ka qabaan carqalad lagu gelinayo. Waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii ay raggaasi ka baxeen iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay eheladii ay ka baxeen isxakameeya, wiilashiinna, aabbayaashiin, walaalihiin waxay ku baxeen gacanta cadowga ummadda Soomaaliyeed, waxaana loo dilay.
Waxayna u dhinteen aana qaranka Soomaaliyeed ee aana qabiil uma dhiman. Waxa laayay waa qarandumis, waxa laayay waa jawaasiis, waxa laga dilay waa meesha la yidhaahdo Aljaziira. Xaqu wuu soo daahiri doonaa. Aadinku waxa la raadinayo oo intaasoo qofa laisu raaciyey, lacagta lagu dilayna waxaa loo dhiibay Indhacadde, waxaa dhiibay Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee askartaa xareeyey iyo saraakiishaa dallacsiiyey, ayaa maantana lacagta lagu dilay bixiyey Soomaaliya. Waana wax iska cad. Waana Daahir Cali Sowaakan campaignerkii Xasan Cali Khayre ee campaignerkiisa ahaa ee social media u qaabilsanaa dhahaya "Waan aarsannay, waan aarsannay" ku hayo. Anigu marka waxaan leeyahay marka eheladii dadkaa laga dilay un annagaba ka mid nahay. Waraadhe, way dhacdaa waxani way dhacdaa. Nimankaasi haddii aad fal aarsi a samayseen, waa siday rabeen. Nimankaasi haddii ay fal aarsi a samayseen, waa siday rabeen. Ciidamadaasi waa lagu xisaabtami doonaa. Ciidamadaasi raggaasi la laayay waa lagu xisaabtami doonaa. Maxkamad cadaalada la hor keeni doonaa. Adinku ha u hiilinina oo dad masaakiin ah oo masaakiin ah oo kuwii wax dilay ee gacankudhiglayaasha ah oo mooryaanta ahaa ee la soo kiraysta ha u laynina. Ciidanka raggaasi saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bay ahaayeen, naftooday qaranka u hibeeyeen. Maantaba haddii Al-Shabaab Wabxa iyo meesha la yidhahdo maxay ahayto Ceelbuur ku dili lahaa, Allah u naxariistaa dhileedin. Al-Shabaabkii oo dila ka soo qaada, waa lagu xisaabtamayaa. Xaaladda dhinaca u kala dhacdo. Waxaan ugu baaqayaa eheladii iyo qaraabadii ay dadkaasi ka dhinteen iyo rixinkii, ilma adeerayaalo, isxakameeya. Ha u dilina askari Cawdaq jooga oo maanta taliyo ka ah, sargaal jooga ha u dilina, qof ha u dilina. Waan ka roonaanaynaa annaga oo weliba aanan mas'uuliyad dalka ka hayn ayaan Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare ahaa ka fiicnaanaynaa. Ee ha u dilina, qofna ha u dilina. Adkaysta, gowsaha isku qabsada, dulqaata. Dalka waa la kala baxayaa. Nimankani wax alla wax alla waxay samayn karaan, wax alla waxay ku carqaladayn karaan doorashada dalka ka dhacaysay samaynayaan. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, caawa ha u hilinina. War wiilashay, odayaasha waxaan leenahay, wiilasha xakameeya. Daahir ninka la yidhaahdo Dabeer Calisow wuxuu sheegay in loogu aaray wiilashii Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga dilay, in loogu aaray, in tala Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre ay lahaayeen loogu dilay. Waxaan rabaa inaan u sheego wiilasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weerarkii dhacay, ninkii amrayana ra'iisul wasaare Khayru ahaa, taliyayaashii socdana niman Hawiye ahaayeen, ciidankii socdana ciidan Hawiye ahaayeen. Waxa aad raggan ku laysaan waa gardarro, laakiin Mareexaan adinka isku kalsoonaada. Waad aarsan kartaan, waad ka adagtiin, waxaad doontaan aad samayn kartaan, laakiin baa ku jirto. U daaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waad aarsan kartaan oo wallaahi, laakiin ma u malaynayo cabsi maanta inkagama qabo aad ka aarsan weydaan, laakiin dulqaad sameeya. Waxa loo socdo wiilashaa dilkoodii waxaa loo dilay doorashada Soomaaliya ay u dhinteen, qarannimada Soomaaliya ay u dhinteen, dowladnimada Soomaaliyeed ay u dhinteen. Saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bay ahayd. Wasaaradda gaashaandhigay u taallaa dadkii falkaa ka dambeeyey iyo ciddii soo dirtay iyo sababtu waxay ahayd inay ayagu baaritaan ku sameeyaan oo dadkaas soo qabtaan, dabadeedna u qasqaasaan. Aadinku waxa laynka raadinayo oo saakayto, waan ogahay xanuunka, waan dareemi karaa xanuunka nahayo. Kama go'do ciidanka xoogga, kama go'do degaanka, kama go'do qabaa'ilaadka, kama go'o intaas oo qof oo saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah nagama go'aan. Haddana waxaan day waxa ka shisheeya day baa layidhi. Xasan Cali Khayraa dhaqaalaha bixiyey, Indha Caddaa mishinkaa ka dambeeyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa loo adeegsaday, Mahad Salaad baa qorsheeyey sahanka. Ciidanku markay baxayeen xerada Godqaboobay ka baxeen, sahmintoodii, abaabulkoodii, dhaqaalihii ku baxay dhammaan sheergareey walaalayaal, dhammaan waxaa ka dambeeyey waxay ahaayeen ragga aan idiin sheegay, qaarna xildhibaanada ah, qaarna inay xil qabtaan dalkan ka doonay. Nimankani way fadhiisteen, waxay yidhahdeen: "Nimayow, shacbi ma hayno, dowlad ma hayno, waan dhibaataysannahay, waan ceebaysannahay, waan jariimaysannahay, dhib baan qabnaa, waxna dooranaya ma lahan. Ninkanna maanta asaa ku soo noqonayo. Si ay Soomaaliya meesheedii loogu celiyo, si Soomaaliya loo baabi'iyo, si rajada iyo himilada Soomaaliyeed loo baabi'iyo, aan dagaal sokeeya dalka ka ridno. Xaggeen ka bilownaa? Maxamar baan ka bilownaa mise Mudug baan ka bilownaa? Xaggeenoo waxaysan?"
Waxaan ka bilaabaynaa Galgaduud, ciidamada Godqadoodo ku jiro iyo kuwa Dhuusamareeb ku jiro ayaan ka bilaabaynaa. Halkaa markay Mareexaan waa naqaanaa, markii hal qof laga dilo 20 bay dilaysaa. Dagaal baana dhacay, doorasho sheekada waa dhammaanaysaa. Waa qorshe la dejiyey, waa dheeshaan dheel weyn waaye. Odayaalaa ka dambeeyey, waa loo fariistay, waa loo waxaystay, waa laga shaqeeyey. Laakiin waxaan leeyahay beesha Mareexaano, isxakameeya, war qarankiina u hiiliya. Wiilashiina ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bay ahaayeen, qarankoodii bay nafta u hureen, dalkoodii bay u hureen, diintoodii bay u hureen. Shuhada wey, shuhada, shuhada weeye. Ilaahay baa mataqaanaa, jannadii baa laga sugayaa. Waa shuhado gacan ka xaq daran dishay oo waxaysan galabsan loo dilay wey. Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi." War ha dilina naf aan Ilaahay, naf aan Ilaahay leeyahay ha dilina ilaa aad xaq ka oofinaysaan. Waxa loo dilay waa dagaal qabiil. Waxa loo dilay waa in Habargidir iyo Mareexaan xabadda isku bilaabaan, wax kale ma ah. Taasna la yidhaha doorasho dalkama dhici karto. Macno kale ay doonayaan gruubkani ma jiraan. Fiqi waa yaqiinsan yahay inuu doorasho ku soo laabanayn. Xasan Cali Khayre waa og yahay inuusan doorasho madaxweyne ka noqonin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa og yahay inuu doorasho ku soo baxayn. Xasan Culusow waa og yahay inuusan doorasho ku soo baxayn. Waxaana wax la diyaariyey, dowlado waaweyn sirdoonnadooda qorshayaal waaweyn baa ku jire. Mareexaana waa ku dhexdhicina, iska ilaaliya. Anigu maanta waa ku kalsoonahay, adinkuna waan ku kalsoonahay. Odayaasha waxaan leeyahay iyo waxgaradka, 60 ninoo dhibatay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waa lagu xisaabtamayaa, ha degdegina. Adinkiyaysan eersan oo ayn dowladnimada Soomaaliyeed eersan, doorashadayeeda eersan. Ha la adkaysto, ha la adkaysto. Waan ognahay geeridu xanuun bay leedahay, waan ognahay waxaan hadda saacaddan dareemaynaan ognahay jirka iyagu dareemayo. Haddana waan adkaysanaynaa, waa tanaasulaynaa, qarankan u tanaasulaynaa, dowladnimadan u tanaasulaynaa, dalkan u tanaasulaynaa, diintan u tanaasulaynaa. Waxba ma hayaan, way tegayaan, waa la qabqabanayaa, waa la xirxirayaa, waa la dhammaynayaa. Insha Allahu maalin bay noqonaysaa la xisaabinaye. Adkaysta. Markhaatiyaal baynu u haysanaa, markhaatiyaal cadcad baynu u haysanaa. Gacanku dhiigle, afku dhiigle, Dameer Calasow inuu leeyahay qorsho ninkan celi waa nooga dhacday. Reer diin inaan laynaan rabnay, waana qorsho Hotel Jaziira laga soo dejiyey. Reer diin inay boodaan oo rag laayaan ayay ahayd. Intaas ahayd, wax kale ma ahayn. Wax kaloo la raadinayo oo Ilaahay uuntay ma jirin. Intaasaa loo socday. Ama ku dhaca ama ha ku dhicina. Haddaad ku dhacdaan waa u hiliseen Xasan Cali Khayraad u hiliseen, Xasan Sheekh Maxamuud baad u hiliseen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baad u hiliseen, Fiqi baad u hiliseen. U daaya adinku ciidankaasi, saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fasax reerahooda ugu socday oo ay dileen ciidamada, oo ay dileen mooryaan jidgooyo u dhigata weeye. Sharciyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan u kaashanaynaa, waan sugaynaa, la degdegi maayo. Saraakiisha qaybta ee wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka, abaanduulaha ayaa shaqadaa iska leh, faraha kala baxa. Nimow nin maskiin ahoo cayr ahoo oo qori oo maskiin oo xoola la jiro yaa loo dilin. Wiil maskiin ahoo ganacsado oo cayr oo cawdaq joogo yaa loo taaban. Waa waxay rabaan, waa waxay doonayaan. Ha layska ilaaliyo, ha laysxakameeyo, ha laysxakameeyo tabartooda. Saaka nimankii madaxweynayaasha doonayey soo in dad maanta qabaa'ilaad laysku diray wax kama dhex raadinayaan. Soo maanta wax kama dhex goobayaan qabaa'ilaad laysku diray iyo dagaal sokeeye wax kama dhex goobayaan kadib markay rajabeel ku dhacday, soo maaha? Kiiskani waa cad yahay, Hotel Jaziira laga abaabulay. Dowladduna saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bay u soo saari doontaa. Cid raggaana waa la soo qaban doonaa, waa la toojargarayn doonaa. Dabadeedna waxaa la sheegi doonaa meeshii laga soo abaabulay, dhaqaalihii ku baxay, ciddii soo dirtay. Tartiib baana sharciga cid ka weyn ma leh, meeshoodaa loogu dhici doonaa. Wax kale oo dalkan ka jira ma jiraan. Qoorqoor oo madaxweynaha Galmudug, cidna mudaxileedkiisii ma dhibaatayn karto. Galmudug oo dhan madaxweyne u yahay, Habargidir uma ahan. Mareexaan buu u yahay, Dir buu u yahay, Shiiqaal buu u yahay, Abgaal buu u yahay, Murursada u yahay, Madhibaan buu u yahay, Shiiqaal buu u yahay. Dhammaan qabaa'ilaadka Galmudug degan buu madaxweyne Qoorqoor u yahay, ayagaana doortay. Mudaxileedkiisii waa dhammaysanayaa, qarankana wuu u shaqaynayaa. Cid hor istaagi shargaraya barnaamijka, cid hor istaagi karta ma jirto. Kuwa aaminsan oryo Galmudug leh waxaasay ku wareeganayaan, waxaas oo wix hadda dhaqan xumadaas sameynaya. Aniga marka ninka maanta idhahayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa rabo dowlad Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo, halkaas soo istaago, ha hadlo.
Ninka maanta idhihi karo Xasan Cali Khayre oo caawa ciidankii uu xareeyey taba lacag dhaqa mataqaanaa uu asaga xerada ku xareeyey dib u sii laayey ee sii shirqoolay idhihi kara caawa madaxweynuu rabaa halkaas. Nimankaa rajabeel baa ku dhacday. Ilma adeerayaalo, wiilashaasi nagama bixin, qaranka kama bixin. Maalinta ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biireen ayay xeendaabkii qabaliga ahaa ka baxeen. Maalintay ciidamada xoogga dalka ku soo biireen ayay ka baxeen. Maanta imisaa wiilo Mareexaan oo ku dhibatay Shabeellada Hoose, imisaa gobollada Jubbooyinka ku dhibatay, imisaa gobollada Bay iyo Bakool ku dhibatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda? Intaas oo dhan qarankay nafta u hibeeyeen, dalkay u hibeeyeen, diintay u hibeeyeen. Ha loo dulqaato. Sida kuwaas ay nooga baxeen bay u baxeen. Waxaana dilay cadowgii ummadda Soomaaliyeed, ama Shabaab ha ahaado ama Shabaab eka ha ahaado, la kala saari maayo, la kala saari maayo. Anagu marka wax walba waxaan ku baaqayaa oon ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa oo eheladii ugu baaqayaa oon anigu aan ka mid ahay dadkii ehelada u ahaa aan ugu baaqayaa oo aan leeyahay, waxay raadinayaan waa inaan aarsanay, ha aarsanna. Waxay raadinayaan waa in maskiin inaad dishaana, ha dilina. Waxay raadinayaan in laba qabiil dagaalantay, ha samaynina. Fariista, ka fariista. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya madax buu leeyahay, saraakiil buu leeyahay, jaranjaruu leeyahay, qayb buu leeyahay, maxkamad buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Nidaamkaasaan raacaynaa. Waxba walwal ihayn. Kuwaani siyaasadda Soomaaliya waa laga go'doomiyey, way ka baxeen. Waa laga go'doomiyey siyaasadda Soomaaliya, waa laga go'doomiyey. Dalka waa nacay, dadka waa nacay. Jawaasiis Allah iyo rasuulka furata wey, diinlaawayaal wey. Hotel Jasiiray ku jiraan. Beesha caalamka way aragtay. Dowladdu marka qorshayaasha ay la tegayso, kiiska oo dhammaystiran bay dunida u sheegaysaa, ay dadkina u sheegaysaa. Waa la soo laalaadinaya cid alle ciddii ku lug yeelata kiiska saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu laayay. Waa la soo laalaadinayaa, maxkamaddaa la horgeynaya. Mid layskaga haraya ma ah, mid layskaga haraya ma ah. Waan ogsoonnahay saraakiisha maanta joogta magaalada Caabudwaq ee ciidamada Danab ee ciidamada maxay ahayto Galmudug ee maanta amniga Caabudwaq ka shaqaynayo, Soomaalida Galmudug degan iyo Habargadir iyo Mareexaan iyo Soomaalida kale iskugu jiraan. Waxay raadinayaan inaad wiilashaa uga aarsataan. Wax kale ma raadinayaan, waxay raadinayaan inaad wiilashaa uga aarsataan. Anu marka waxaan leeyahay, ha la isxakamayo, ha la is ilaaliyo, ha la isdejiyo, dulqaadka ha la badiyo. Waa laynka dhiman jiray. Eheladii ay ka dhintaan waxaan leeyahay, waa laynka dhiman jiray, waana laynka dhiman doonaa, waadna dhiman doontaan. Yaan loo hiilin. Yaan loo hiilin. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, salaamu calaykum. Haa, waa lagu maqlaa, ku soco.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Waa lagu maqlaa.
Aad aad iyo aad.
Tacsiye.
Aad baan u salaamayaa. Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa geerida ku timid saraakiishii maantayto la dilay oo la xasuuqay. Dil ma ahayn, xasuuq wadareed bay ahayd. Aad iyo aad baan eheladii iyo qaranka Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhahay to shacbiga Soomaaliyeed ba uga tacsiyeynayaa. Maanta waa maalin madow oo aad fool xun. Waxa weeye waana la arkayey oo daahma saarnayn nimankii Hotel Jasiira iskugu tegey ee dhaaranahaya labada bilood, dowladda Soomaaliyana fiirsanaysay, shacabka Soomaaliyeed oo dhan inta waxgaradkaay oo dhan ay lahaayeen: war nimankaas hadda gacan biraha lagu qabto, war nimankaas ha la xanuujiyo, war nimankaas sharciga wax ka weyn ma leh, ha la soo qabto. Maanta tanay dhasha. Waxa weeye horta anigu adigaan kugu raacsana. Waxaan leeyahay dadka nacnacle oo meeshan ka nacnacle oo ku haya Mareexaan ha aarsado, Mareexaan oo arag waa mooryaantii weeye. Waa kuwii ay soo dirsadeen nimanka cadowga soo dirsado Hotel Jasiira ku xaraysan. Tan labaad, aad iyo aad baan aan u qaracma markaan maqlay hadalkii aad hadda noo daartay ee Daahir Candho, ninkii kambaynarka u ahaa Xasan Kayrlaawe, ninkii kambaynarka u ahaayoo lahaa ninka celi gacantaa nooga dhacday, hebel hebel iyo hebel hebel, hebelna wuu carara, hebelna waa la dhabi tira. Adduunyada Ilaahay waa soo daawada, waa qaracmay. Arrintaas waa arrin iska cad. Indha Caddana shalay buu hadlay.
Maantana kalaa wuxuu leeyahay ninkii celi gacantaa nooga dhacday, raggaan inaan dilnaan rabnay. Waana ninkii kayrlaawo ahaa ee jaajuuska ahaa u ahaa kaamaynarka. Waxaanoo dhan waa wax nimankan inay rajabeel yihiin Soomaaliya oo dhan baa ogeyd. Marka waxaan leeyahay, war nimankaasi ayagoona adinku inaan dilin qof kaleeto oo aan gacan sidoodii oo kale idinaan idinkaga dhicin baa nimankaas la soo qabanayaa. Kuwan waa la soo qabanayaa, sharcigaa la marinayaa. Waxaad haysataan jaalis weyn baad haysataan. Ha samaynina inaad jid u furtaan ama nimankaas aad xabsiga ka sii daysaan. Sida ninkaas uu idinla hadlayo u dhegaysta, inta maqlayso ehelada ah ee dadkaasi ka dhinteen. Nimankaasi waxay ahaayeen saraakiil qaran, way dhinteen, maanta ma soo noqonayaan. Laakiin absolutely 2 bilood waxaan ku baaqay baa si practical u dhacay. Ma fahmaysaa? Qoor Qoor markii laga waayay wixii laga rabay, waxaa la yidhi bes ha laysku kiciyo, qabiiladu xukumo. Inta aad oo ay markay isku kacaanna sheekadii waxa weeye bil qabiil baan bilaabaynaaye, 91-dii baan bilaabaynaaye. Absolutely ayaga 91-dii waa
Soco.
Mideeda kale, fariin baan halkaan oga gudbinaya dowladda Soomaaliyeed, fariin baan oga gudbinaya ninka Daahir Caasi jooga. May maqlaysaa?
Haa walaal, muudgal, walaal, muudgal. Gabadha ku jirtay muudgal. Shukri ay muudgal, ku soco, waa ku maqlaynaa Bishaaroy.
Waxaan rabaa ninka Daahir Calasow la yidhaahdo codkiisa iyo fidowda noo daaraysa inaad seefayso Soomaaliya aad u dirto ama saraakiisha aad u dirto. Kabacdina ninkaana Holan waa in dowladda Holan lagu dacweeyaa, codkaasna meel gale. Kaas laftirkiisa codkaas la adeegsan karaa dacwada laga furayo maxkamadayo. Ninkan wuxuu u kaambeynayey, wuu u kaambeyn gareynayay Daahir Candho oo lacag
Shukri walaal, maad muud gashid.
Mishi la ogaa.
Halow.
Ah.
Bishaaroy walaal, sug bal, sug aan kugu soo celiyey. Sug, sug bal. Dadkan qofka markii uu meesha soo galo waa inuu muud galaa qofka kale oo dhegeysanayo. Sug aan kugu soo celiyey. Ma hawshaasi waa la qabanayaa. Bishaaroy, soo wac. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Bishaaro. Bishaaray, meesha aad taagan tahay, Bishaaray, meesha aad taagan tahay ka istaag. Meel gooni, meel khadka kaa xun. Meesha aad taagan tahay ka istaag, meel fiican istaag.
Oo aad iyo aad baan uga xumahay. Anigu hadda Soomaaliyaan joogaa, saasay iga noqotay codkii, ma garanayo sababta hadda seebaan.
Maya, meesha aad taagan tahay qadkeeda xun yahay. Ah, iska bowsii waaya, iska bowsii, soo gabagaba, iska bowsii. Waa aad lagaama maqlo codkaaga, iska bowsii.
Okay, waxaan rabaa inaan idiin sheego, maadaama aan, maxaa la dhahaa, Soomaaliya oo codku iga xun yahay, haddaad adigu imaqlayso dadka kale inaad dowladda gaarsiisid fiidiyowgii hadda aadna aad fiidiyowgaas save garee, yuusa ka tuurin meesha. Markaad save garaysidna waxa weeye fiidiyowgaas wuxuu noqonayaa evidence halkaas dhiigooda meeshii laga dabageli lahaa. Tan labaad, dadkii Indha Cadde uu lahaa nimankaan difaacayaa laftirkiisa waa in la save garayaa, Raadiyo Kulmiyuu ku jiraa.
Aad baad umahadsantahay.
Waa in la isku soo qabtaa dhaar.
Aad baad umahadsan tahay.
Marka arrinta
Aad baad umahadsan tahay. Adna save garay. Qof kasta waxaan ka codsanaynaa inuu soo dejiyo videogaas, uu save gareeyo, evidence uu noqonayaa. Dacwad baan insha Allahu la tiigsan doonaa. Waa markhaati ma doonto, waa ninka sheegta ma dhaafto, waa ninka sheegta ma dhaafto in uu Xasan Cali Khayre campaignerkiisii waxa uu ka dambeeyo, in Xasan Cali Khayre uu ka dambeeyo dhaqaalihii lagu maanta ciidanka raggaa lagu laayana uu bixiyey, saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu laayay deegaanada Gurceel u dhexeeya iyo meesha la maxay ahayto Balanballe inay ka dambeeyeen qoladan isku sheegta Midowga Musharaxiinta, annagana aan u naqaana Xaraash Qaran, ee rajabeelka ku dhacay ee caawa Caawa guusha ay Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda ay gaartaa waxay tahay madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ee soo xukumayey ayaa caawa qabiilaystay, qabiileeyey, jifeeyey, ku raadiyey qabiil wax. Ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliyeed ayaa caawa lacag ku bixiyey ciidan uu tababar u xiray oo aan tababarkii dhammaysan in qabiil loo laayo lacag ku bixiyey. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Nasiib darrada taallay ka mid tahay ra'iisul wasaarihii qaranka ayaa hogaamiye kooxeed biyo iibsade, biyo iibsade, dadka miisaame in dhacda ood wada garanaysaan argagixiso, hogaamiye kooxeed gacanku dhiigla ah saakay wax ka raadiyey oo taliyo ka dhigtay oo dadka ii lay dhahayo oo shirqoolladii samay dhahayo. Waxaan leenahay Khayr laawow, guuldarraa kugu dhacday. Khayr laawow, guuldarraa kugu dhacday. Khayr laawow, waad jabtay. Khayr laawow, dalkan Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahaygii caza wajallaan ku dhaartay abuurtay inaadan dalkan waxba ka noqonin. Ilaahaygii caza wajallaan ku dhaartay inaadan dalkan waxba ka noqonayn baa Ilaahay igu og yahay. Inaadan wasiir ka noqonayn, inaadan ra'iisul wasaare dambe ka noqonayn, inaadan madaxweyne ka noqonayn baan Ilaahay hortiisa ku dhaaranaya. Dadkani waxaan leeyahay, war heedhe samra, war waan ku celinayaa samra, war waxaa idin dilay, war waxaa idin dilay, war waxaa idin dilay, idin xasuuqay, dhibaatada idin geystay, maanta idin laayay waa siyaasad siyaasiyiin Soomaaliyeed. Adinka iyo dadkan masaakiinta ee maanta waxay ka gaareen oo wiilashaan dilay oo ay ciidanka u ahaayeen burcadda mooryaanta, waxba in kama dhexayn, waxba kama dhexayn. Waa la wada deganaa, waa la wada noolaa. Waxa caawa qorshaha intaa la eg ee saraakiishii ciidanka, ee abaanduulihii ciidanka, ee taliyihii ciidanka iyo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo gacankudhiigli Indhacadde iyo nacaskii badda gatay iyo Khayr Laawe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sakiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daahir Geelle iyo Mahad Maxamed Salaad iyo Fiqi isu keenay maanta oo ay maanta ciirsadeen qabiil iyo dagaal ahli ah. Farmaajo waa naga guulaysanayaaye, aan dagaal sukeeyo dalka ka abuurno. Mareexaanku ma adkaysan karaane, aan dad aan ka dilno labayntooda si ay u dagaalamaan. Mareexaan labayntooda aan ka dilno say u dagaalamaan. Waxaan leenahay Mareexaan oo iska ilaaliya, Mareexaan oo iska ilaaliya, isxakameeya, isxakameeya, isxakameeya. Wallaahi waa laga adkaaday. Waxaan intusi doonnaa. Halo, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Walaal, maxay tahay? Live aan ku jiraaye. Ha, ma arkaysa miya? Aad baan uga xunnahay. Marka waxaan leenahay arrinkaasi arrin doorashada Soomaaliya, doorasho inay ka dhacda dalka loo diiday. Qoorqoor 3 maalin qol ku xaraysteen, wax walbay u sheegeen. Tolbeelay, tolbeelay, tolbeelay. War in adeero, in adeerkeenaa tahay, niman Hawiyaan nahay, reer hebelaan nahay, Hawiyaan nahay, ehelaan nahay. Maanta Farmaajo waa naga badiyaa, ha nooga hiilin. War ana madaxweyne nahay Galmudug ah. Farmaajaha aad sheegaysa reerkoodana madaxweyne u ahay, reerkiinana madaxweyne u ahay. War doorasho haddaad rabtaan si xor iyo xalaal ah ku tartama, laakiin sida Cabdikariin idiin boobay, kuraastuu dhiigga ku daadiyey, idinkuma daadinayo. Beel hebel Mahad Salaadoo beeshaada reer ayaan leh kursiga ayadaa xaq u leh qofkay dooranayso. War Fiqiyo beeshaada Sacad ayadaa xaq u leh qofkay dooranayso. War saasuu ku yidhi Qoorqoor, afduubi ma karo, heshiiskaana waa saxeexnay, qaranka Soomaaliyeed baan u hilinaynaa. Haddaad niman musharaxiina isku filan aad tihiin, isa sharaxa. Maxaad la oynaysaan? Maxaad qabiilka ugu ordaysaan? War adigu madaxweyne horead ahayd, Soomaaliya soo xukuntay, maxaa qabiilka ku geystay? War adigu ra'iisul wasaare hore ahayde, maxaa qabiilka ka doonaysaa? Maxaad qabiilka iyo tolbeelay iyo reer hebel u leedahay? Ceeb weeye, isku xishooduu ku yidhi. Adigu waxaad rabtaan tartama oo si sharaf leh u tartama. Waa diideen. Marka rag tala kama dhammaatee, taladii lagu tashaday iyo wixii lagu heshiiyey iyo wixii laiskugu yimid ummadda Soomaaliyeed oo dhan way og tahay. Ciddaan ogaynne annagaa u sheegayno. Waxaa lagu heshiiyey in nimankaasi, fiiri, waa labeyntii, waa mucdii, in nimankaasi la dilo.
Mareexaanna maxaa lagu yaqaanaa? Markii qof qanjaf loo geysto inuu aarsado, inay aarsadaan, inay aarsadaan ayaa la raadinaya. Taasna la yidhahda dalkii. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، محمد علي.
Codkaaga kor u qaad. Maanta oo kale tacsi iyo murugaa taalle, kor u qaad codkaaga, qayli oo bannaanka soo istaag, hadal.
Hal xabo oo tacsi oo noo taalla male, hal xabo oo tacsi ah oo noo taalla ma laha. Waxaa weeye ninku wuu ku xaniyo taaban hayaa, wax tacsi la yidhaha ma jiraan meesha. Waxaa weeye master 1991 baa loo dhiibay wasiirka, markaasuu xasuuq hoose u dhaqaaqa. Qof kastana waa ogyahay. Anigu shalay afka markii la iqa qabanayo waa ogaa. Hal xabo oon tacsiyeynaya ma laha. Hal xabo oon, maxaan ku rahdaa, maanta aan aar gudan hayo oon leeyahay hal aar gutana ma jirto. Waxaa weeye kala tuurka Soomaali Maxamed laisku soo aruuriyey, dadkii dhiig joojinta lagu sameeyey, dadkii ehelka ahaa ee laisku soo aruurhayay iyay xil ka dhex raadiyeen. Way fashilmeen. Xilkiiba horey qabteen bay ku fashilmeen. Mid dambe waxa weeye xatooyo xoolo dadweeye weeye ayay ku fashilmeen. Waxay ku fashilmeen dhulkii iyo ciiddii bay gateen, badihii iyo carruurtii bay gateen, gabdhihii iyo wiilashii baa organka maaragtay Muqdisho hoosteeda dhulka ka qodan lagu iibinaya. Waa la ogyahay, waa la iska indhitirhayaa. Inta fiyowna ha caytameeno, inta organkooda qabtana hadde wixii dhiig lahow kaca, wixii aan dhiig lahowna hadde kawaanka saarnow bay maraysa. Maanta waxay ogaadeen doorashada inaan la dooranayn, Maxamed Cali. Maanta doorasho inaan la dooranaynin oo dadkii shacabka ahaana adiga iyo, maxaan ku rahdaa, naagta la yidhaahdo Bishaare Khaliif iyo Gurmad, maxaan ku rahdaa, Qaran iyo Farxiye iyo Hana Saalax iyo dadkii, maxaan ku rahdaa, ciidamadii qaranka oo miidiyaha yay u adkaysan waayeen oo maalin walba wax alla wixii fashilkoodaha miiska saarahaya. Waxay ogaadeen dadkan dowladda afkoodii annagaa ku hadalno, dowladda afkoodii annagaa ku hadalno. Raggan way dhinteen, teedi baa gashay, waktigu waa dhiman yahay, gadaal baa loo dhiganayaa, doorashaa lagu jiraa. Wax dagaal ah iyo wax dhib ah iyo wax caqalado ah midna ma dhacayaan. Waxa weeye waxay raadinhayaan dadka inay isku sii jeediyaan. Daahir Cali Sowna waxaan leeyahay, haddaad fakarayso ama cirka fuul ama geedka fuul, walle walle waxaa leeyahay wax badan baad qaadateena, khayaano aruuriseena, caawa gala qaanuunka. Waxaan u malaynayaa Daahir Calasow waa dhog baa daba yaalle. Waa Daahir Calasow waxaa idin tusayaa miidiyaha ka qarsoon. I don't know when waktigay noqonaysa, Ilaahay baa og, laakiin Daahir Calasow soo caytamahayo dambe lama ogaanayo, ogaada. Taas baan idin sheegaya.
Aad baad mahadsantahay.
Fiqina 1991 iyo, maxaan ku rahdaa, nimankan ku xaraysan isha Aljasiirana waxaan idiin sheegayaa, Maxamedow, ha igu daminin. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego doolarka maanta loo seefgareeyey shacabka Soomaaliyeed oo akoonka Soomaaliya ku jiro oo maanta Farmaajo iyo Beyle gacantiisa ku jiro iyo Rooble ayay raadinhayaane. Wallaahi uqsima billaah bayna raadinaynin dal, diin iyo dad midna ayna raadinaynin. Waxaanan u sheegahayaa, halkaan aan oga farhayaa, cirka samada inta idiin jirto baa jirtaane, Mareexaan haddaad boqol boqol isu dul saartaanna, wallaahi baanan dagaal galayn inaad doorashada ay lambar one noqoto. Doorashada markay lambar one noqotona, hadde waa la is yaqaanaa, waa la is yaqaanaayo. Qofkii qof diray tiirkaa loogu soo taagi. Marka wiilasha iyagu adeegsan hayaan, ayaga unbaad beri u dhimanayo. Wiilasha la adeegsan hayo nimankan Aljaziiray tegi, hadhowna caruurahoodi iyo naagahoodii qurbaha u aaday.
Alla yaa cizag, alla yaa cizag. Ku soco ayfay Faadimo. Halow, halow. Faadimo.
War waa ku maqlaa aniga.
Haye, maxaa tiri, maxaa tiri?
Nimanka wiilasha yararkaa la soo adeegsanhayo oo nimankan ay soo adeegsanhayaan meel walba daadsan oo uguska ah oo al-Shabaabka labaad ah, laba al-Shabaaba yaa ka jira waddanka. Kuwana waa kuwaan ay hogaaminhayaan nimankan ku midoobay maaragta, maxaa ku rahdaaye, doorashada oo hal family ah, hal family online ku wada jiro, wada caytamayo, wada aflagaadoonayo. Waxa weeye caruuray dirsadeen, caruurihii ay dirsadeen caruurahoodii waxay geysteen duurka. Waxaad aragtaa hadda, fiiri xayawaanka libaaxa iyo dhurwaaga iyo dawacada, xoolahooda waa caruurahooda way soo qarsadaan. Markaa kadib bay u ugaar tagaan caruuraha kale inay soo cunaan, markaa kadibna caruurahooda ku quudiyaan. Tabti iyadahayd waa nimankan. Waxay caruurahoodii bay duurka geysteen. Caruurahana waxay rabaan inay isku malgaan. Habrihiina dollar dollar baa loo tuuray, wiilashoodina one by one bay toogasho ugu xukuman yihiin. Waxaan leeyahay qarannimada markay istaagto.
Wallaahi doorasho dambe wax la yidhaahdo federaalna ma
30 sano oo soo socoto Farmaajiyo roob lahaynaya.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Farmaajo shala aamus Maxamed oo lagu sheegahaye, nin kaloo aamusan baa qabqablayaal iyo darbiyaashana loo garaacahayay oo laba halka sano keli rubaayadda la dhigahayay yaa meesheedu waa socon weyda. Rubaayadaas looma baahno. Nin waxaa yimi ehludiina, ehlu sharafa, aqoon-yahana, dalkiisa iyo dadkiisa una leh, abtir iyo awowna u leh yaa jiritaanka Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed, ciidda Soomaaliyeed. Maanta waxaa lihi Mareexaan iyo Habargidir baa iskugu dhow, hala isku shido. Mareexaan iyo Habargidir wax la yidhaha ma jiraan. Qaranka Soomaaliyeed baa jiro, qarankiina wuu iska raacay. Waxa weeye waxaa naloo dhisahayaa, maxaan ku rahdaa, eelabooro, waxaa naloo dhisahayaa dekado. Waryaa wadamada horey u horumaray oo cadaanku degan yahay anagu maanta ku noolnahay, dadku waa lagu laayaa, waa dhintaa, way dhacdaa accidentiga. Laakiin ninkii nin dilow ama maanta u qori jafan hayow, Fiqi wiilkiisa lama dilayo, Cabdiraxmaan Shukuur lama dilayo, maxaan ku rahaa, kuwa alsajiyada ku wada jiroo dhan lama wada dilayo. Tuugadaa ku wada bahoobay inay doolarka ay u malaf dhabahayaan, carabka dhiigga saa uga daadanaya. Wallaahi waxaa la ii sheegay xala, Maxamedow, Shariif Sheekh Shariif baa waxaa la yihi 50,000 basa ka haysto, intooda kalena waa zero. Intaas waxay u ordayeen oo u malaf dhabayaan, waxaad moodaa inay rabaan kursi. War kursi ma rabaana, dollar bay rabaan dadkan. Dollarka meeshuu ku
Aad baad umahadsan tahay Ayfay, dad badan baan sugaya. Aad baad umahadsan tahay, aad baad, dad badan baan sugaya. Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaasha kala siinayna. Soomaaliyey, anigu waxaan leeyahay, war Mareexaana waa linka dhiman jiray. War Mareexaanow, ilaa iyo aabunaa Aadan iyo umuna Xaawa dagaal ku jirteen. Waa taqaanaa wiil geesi ah, sargaal, taliye, kabtan, genaraal dhinta idinkuguma horrayso, qof dhinta idinkuguma horrayso. Adkaysta oo gowsaha isku qabsada oo adkaysta. Ilaahay baan idinku dhaariyey, adkaysta. Dheeshaan iyo qorshahan waa qorshe laga dambeeyey, waa qorsho lagu doonaya in dalka dagaal qabiil laga rido, waa qorshe lagu doonayo. Walaalow, haddaadan hadli karin caadi. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Warqadkaa kaa xun haddaad hadli karin. War qorshahani waa qorsho weyn. Lacagta baxday ee maleesiyaadka la siiyey, xogta sahanka ku baxday, shakhsiyaddii geysay. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam wa salaam.
Walaal, hadduu codkaaga iyo qadkaagaba xun yahay, maxaad naga soo doontay? Maxaad heshid?
Qadkayga waa fiican yahay, mii maqashaa, mii maqashaa?
Aadaan kuu maqlaa, haa.
Horta waxaan leeyahay dadkan meesha wada degay, Ceer iyo Mareexaan, waagii Ahlu Sunna iyo meesha joogta waxay ahaayeen dad wada dagaalamo oo Shabaabka iska dhiciya, ma fahanti?
Aniga Cayr iyo Mareexaan kama hadlin, Cayr iyo Mareexaan kama hadal. Anigu waxaan ka hadlay maleesiyaadkii mooryaantaa wax dilay ee laga soo abaabulay Hotel Jaziira oo ay soo abaabuleen madaxdii hore ee dalkan soo xukuntay. Qorshaha nimankaa loo dilana ay ahayd qorsho doorasho dalkan inay ka dhacdo lagu diidan yahay ay tahay. Cayr waa dad Soomaaliyeed, Mareexaan iyo Cayrna isma dilin, waxna kama dhexeeyaan. Dheeshaani waa dheel laga soo shaqeeyey oo xagga ka timid. Halkaa ka hadal, walaal.
Waa middaa raba inaa caddeeyo waa taas, micnaha dadka inay dad wax ka dhexeynaysa ahayn oo weligood bay isla degnaayeen dadkan. Marka dadkan waxa isku diraayo waa buubuunin dadkan, cid kale maaha, waa Farmaajo iyo dadka taageerayo oo qabiilnimo ku taageerayo, waay wax kale.
Fiiri, Farmaajo qof taageersan oo caawa dhahaya waxa la aaro oo waxa la dila ma aragteen? Ma aragteen qof dhahaya Farmaajo kaynaanow soo wac? Qof dhahaayo ma aragtaan Farmaajo qof taageersan oo waxa la dila dhahaya? Waad arkaysaan kaambeynaradii Daahir Calasow waxa ka yeerayo oo kaambeynar u Xasan Cali Khayre wuxuu ku hadlay. Soomaali way aragtaa. Annagu waxaan nahay taageerayaasha dowladda federaalka ah Soomaaliya. Mas'uuliyad baana saaran, waan is ilaalinaynaa, dalkaynu u naxaynaa, dadkaynu u turaynaa, diinteenna iyo aakhiradeennaan u baqaynaa. Cabsi inama hayso, rag wax ridi karo waxna dhibi karaan nahay. Dalka iyo diintaynu u baqaynaa. Sharaf. Asalaamu calaykum. Halow Kaynaanow.
Kaynan.
Asalaamu calaykum, ma la maqlaa?
Aad baa laguu maqlaa. Dalkayna u turaynaa oo diintayna u turaynaa. Si aad u aragtaa qorshahan maanta lagu qaarijiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee deegaanadooda ka soo xareeya dib u qaarijiyey?
Horta waan ka tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto intii dhimatay maantay, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Dalka iyo dadka dhan bay ka dhinteen, qof kastoo Soomaali ahayna ka dhinteen. Waa nasiib daro in saraakiishaas la laayo, inay u dhintaan waxaan macno badan ku fadhin, inay dad danahooda u dhintaan, inay dad ay macnaha beecmushtur ka dhigtaan dadka dhiiggii ummadda Soomaaliyeed. Waan ka tacsiyeynayaa dhinacay doontaba ha noqoto. Horta qof kasta oo Soomaaliya oo xaqdaro ku dhinta anigu aad iyo aad baan uga xumahay. Marka tacsi kabacdi waxaan doonayaa baraha bulshada, waxaa moodaa waxay noqotay baraha bulshadu ayaantan meesha dulmiga iyo masiibada ummadda Soomaaliyeed ku habsatay ay lambar one-ba ka noqoto, ciddii doontaba ha abaabushe. Anigu dadka Soomaaliyed waxaan usoo jeedin lahaa inay dadkaasi u tacsiyeeyaan, ka xumaadaan qof kastoo damiir leh, laakiin qabaa'ilaadka Soomaaliyeed iyo bahalkii ii sheegay dhibaatada ummadda Soomaalida waxa kala fogeynaya aan aada iyo aada loogu dhiiran, aan fiyuu lagu raadin, aan bahalka ii sheegay dadka Soomaalida laisku dirin. Waxa weye dowladda Galmudug baa mas-uul ka ah, Qoorqoor baa mas-uul ka ah, asagaa laga rabaa dadkii dilay inuu keeno, asagaa laga rabaa dadkan isku familka ah, isku reerka ah, isku deegaanka ah, ee kuliyadda ka wada baxay, dad sababtii baabuurka loo saaray, sababtii loo diray. Soomaaliya waxaynu ognahay ninka laba xidiglaha ahay xitaa inuu leeyahay ugu yaraan lix nin oo askara oo asaga waardiyeysa. Marka dad kornayla ah, dad saraakiila inta baabuur iska raacaan inay iska safraan, heerka intaa la eg, kalsoonida intaas la eg, sababta kaliftay waxaa laga rabaa nabad sugidda, booliiska iyo cid walba oo ammaanka ku shaqa leh oo wasiirka ugu horeeyo ee Galmudug, sababta saraakiishan jidka loogu diray haddaan ammaankooda uusa aan bahalka shaqa la xaqiijin. Marka anigu waxaan leeyahay dadka ducfada oo baraha bulshada ku jira oo dadka iska horkeenaya oo qabaa'ilaad u ekaysiinaya, dhinacay doonaan ama macaarad ama maxaafitay doonaan ha noqdeen, waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka xishooda. Idinkoo qaawan baad adduunkan imaateen, maracad baad kala tegaysaan. Dadka yaan lasku dirin, muxaafid iyo mucaaradba dadkan waa Soomaali. Maxamedow, runta aan isku sheegno, ummad Soomaaliyeed baan nahay oo walaal ah. Marka anigu waxaan ku leeyahay bahalka sheegay arrinka hala dejiyo, ha la baaro. Wax waliba war jira cakaaro imaan baa leeyahay, warku wuu imaanayaa xaqiiqadiisa kaba dambaysta. Su-aalahaga marka ay weydiin kartaa, intaas waxay iga ahayd inaan u tacsiyeeyo saraakiishaas iyo familkoodii.
Aad iyo aad aad iyo aad Warkii adaa soo koobaybo, baraha bulshadana waad ka hadashay, wixii meeshaa ka dhacana waad ka hadashay, ciidamadana qaabkay u baxeen. Annagaba hadda maanta anigu waan soo galay, waayo qof muslimaan hay, diin ku dhashay, doonayo, dhimanayo berrito, keligii ay sugayso qabri oo laleeyahay iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xisaaba laleeyahay. Qof walbana saasay dhacaysaa, laakiin waxaan arkayna taageerayaasha qoladan Hotel Jazeera oo dhahayo raggan annagaa dilnay, laakiin nin bay gacanta nooga dhacday, ninka Celi bay gacanta nooga dhacday, ninka Urmidigna waa naga baxsaday, inta kalena annagaa laynay, waana qorshe la soo dejiyey oon halkaa kala nimaanay. Arrinkaasay u aragtaa?
Cali Mahdi baa laga hayay horta afgeeday ka tiri. Horta waxaan ka tacsiyeynayaa reer Galmudug, especially waxaan ka tacsiyeynayaa inay Galmudug, reer Galmudug ahaayeen saraakiishu. Waxaan ka tacsiyeynayaa oon aad iyo aad uga xumay inay arrinkaasi Galmudug ka dhacay. Waxaan madaxweynaha Galmudug, wasiirka amniga, saraakiisha ciidamada kumaandooska ee Galmudug jooga, kuwa booliiska, kuwa nabad sugidda, waxaan ugu baaqayaa in arrinkaas si dhaba loo darso, si dhaba loo dabagalo, cadaaladana la hor keeno cid kasta oo ku lug yeelata arrinkaas inay ka dambeysay. Waxa weeye nimanka Hotel Jazeera, Hotel Jazeera gobolka Banaadir baa bahalka sheegi buu ku yaalaa, Galmudug kuma yaallo. Nabadgelyada Galmudug iyo ammaanka Galmudug iyo deegaankaas dadka walaalaha wada degaahay waxa Xamar ka dhacayso ma qusayso.
Hoteelada Xamar ku yaalaana Galmudug kuma yaaliin. Dadka jooga Galmudugna bahalka sheegay Xamar ma joogaan, Galmudug bay joogaan. Dhib iyo dheeftay isku qabaanba ayaga onba isu dhan, ayaga onba isku qanacsan, ayaga Ilaahay meesha ku wada abuuray. Uma baahna deegaano kale dad jooga oo hoteelo ku jira ee bahalka ii sheegay tifiye fiirsanaya dadkeena masaakiinta ah, aan waxba baran, aan biyaha lahayn, aan wadooyinka lahayn, aan caafimaadka lahayn, in ay hub iskugu dhiibaan qof laga aqbalayahay ma jiro, meeshuu doonaba ha joogo. Marka waxaan aad iyo aad aan u soo dhaweey, aan bahalka sheegay aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa ciidanka Galmudug, hadday nabad sugidda tahay iyo hadday dowladda dhexa tahayba, arrinkaas si cadaalada in loo baaro, cid kasta oo ku lug yeelatana in tiirka lasoo taago lana mariyo cadaaladda waxay xaq u yeeshaan. Waxa weye arrinkaani qabaa'ilaad ma jiro, Cayr iyo Mareexaan buusan qusayn, reer hebel buusan qusayn, waa saraakiil Galmudug. Waxaanu Galmudug u dhisanay, waxaanu madaxweyne u dooranay, waxaanu u dooranay baarlamaan, waxaanu maxkamad u dhisanay. Waxa weeye dadka deegaanku inay ku kala nabad galaan ee reer reer bilaahay ma jiro.
Aad baad umahadsan.
Waxa weeye waxa Qoorqoor mas-uuliyadda la saaray waa in uu kasoo baxaa, waxa loo bahalka sheegay loo magacaabay waa inuu kasoo baxaa, waxa cadaaladda loo dhistay waa inuu kasoo baxaa. Mas-uulka wixiisa hadduu kasoo bixi waayo, dee reer reer ka fiicani ma jiro. Galgaduud bay ka dhacday especially arrintani. Annaga haddaan reer Mudug nahay waxaan ku baaqaynaa arrinkaas in si cadaalada banaanka loo soo dhigo. Haddii kale, haddii cadaalad la waayo, nin waliba gobolkiisa iyo qabiilkiisa wax ku filnaadaa imaan doonta. Waxaan la wadaahay ma shaqaynayaan iyo waxaan baraha bulshada lala ordayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ninka la yidhaahdo walaalkeen kheyr Allaha siiyo. Qof walba oo caqli leh oo diin iyo iimaan iyo caqlaaq ku dhashay wuu garanayaa waxa meesha yaallo. Annagu waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Annagu qorshahaasi walaalkii fikirkan waa kaga duwannahay, fikir ka duwan baan qabnaa oo ah in arrintaani laga soo maleegay Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho, lacagtii qarashka mishinka ku baxayna uu bixiyo Xasan Cali Khayre 100,000, indha caddana loo dhiibay, shirqool sax ah oo laga soo shaqeeyey oo laga soo mataqaana aad loo soo diyaariyey inuu ahaa. Anigu wacalaykum asalaam Wacalaykum asalaam.
waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga halkaad naga soo wacayso?
War waa ku salaam.
Halo.
Axmed Taajir baa leeyahay walaale. Waa ku salaamaya adiga dhammaan dadka baraha bulshada in ka daawanaya. Bal waran, xaaladda ka waran.
Aniga islaamin idaacaddaad ku jirtaaye hadal, xaalad ma jirtay, hadal, idaacaddaad ku jirtaay. Si aad u aragtay xasuuqa ciidamada saraakiisha loo geystay?
Adiga dhammaan dadka waan salaamaya. Waxaa weeye aawa dee niman la laayay iyo maaragtay waxaas horta aan umaleyn barnaamijku inuu badan yahay, soo maaha?
Barnaamijka waxaa weeye saraakiil ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xerada Godqaboobe ee deegaanka tuulada maxay ahayto, tuulada maxay ahayto Guraceel, kuwaasoo ku sii jeeday deegaanka Balanballe ee dhex jidgooyo u galeen kooxa Malaysia oo laga soo abaabulay Hotel Jazeera oo ay ka dambeeyeen Xasan Cali Khayre, Indha Cadde, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cosob, ninka la Cosoble iyo Geelle iyo waxaasoo dhan, adiga kooxda Xaraash Qaran ee ku xaraysan Hotel Jazeera ay ka dambeeyeen. Seed u aragtaa?
Inaadeer, waa mahadsan tahay, waana ku salaamayaa. Waxaan u arkaa waxa weeye dee nimankan wayna ognahay dhowr iyo tobanka musharaxiin baa la nahay. Nimankan Imaaraadka lacag kusoo shubay, lacagtaana Kenya loogu soo shubay, Kenyana lacagtii iyana lacag bay kusoo shubtay. Lacagtaas un baa lagu yidhi dalka uu ku duwiyaa lagu yidhi doorasha ee ka dhicin un baa lagu yidhi. Waxa weeye iyaguna halaagooda way ogyihiin, qof laga dooranayo way ogyihiin, ma garat?
Sax.
In maaragtay xoogaa waa yar gaabsanaya, raalliga noqo. Meel maaragtay waxaan joogaa xilli dambe, dad baa dariskaana waa hadalka inay maqlaan baa diidayaa. Waxaan ku leeyahay iyagu way ogyihiin inaan idin dooranayn. Shacabkay qiimeeyeen, jawgoo dhan bay qiimeeyeen, inaan idin dooranayn bay arkeen oo waxba lagu falayn. Kadibna lacagtii Imaaraadka iyo tii Kenya loo soo mariyey. Kenya dhaqaalaha iyana qayb bay leedahay Imaaraadka. Kadibna sidii dalka loo dubin lahaa ama doorasha inaa uga dhacdeen ama qabiil qabiil la isaga horkeeni lahaa ama dowladda sumcadeeda loo xumayn lahaa, intaa un bay ka shaqaynayaan, meeshana u fadhiyaan, ma garan?
Alla yaa cizak.
Marka waxaan leeyahay dadka shacabka waxa weeye qabiil waxba idinma tarayo. Nimankaana ninkii idin xigay kaan idin xigin wax idinma tarayo. Kii meesha caruurtiina wax ka baranaysa iyo kii dalka samata bixinaya wax idina ah, ciduu doonaba ha noqday, kii dalka samata bixinaya caruurtiina iyo waxbarashadiina iyo caafimaadkiina iyo dowladda dhisaya, ninkaa u ololeeya.
Cadowgana iska qabto, walaalkiina ha noqdo, aabihiin ha noqdo, wuxuu doonaa ha noqdo, qofka cadow dalka iyo dadka iyo carruurtiina ku haya naftiina ka qabta. Intaasa kaga tegaya. Waxaan ku darayaa ciidankan saraakiishan aad leedahay waa la laayay, waxay meesha lagu laynayaa maamulka Galmudug bay ka tirsan tahay, soo maaha?
Haa.
Dee waxa weeye maamul baa halkaa inoo jira, maamulka Galmudug baa inoo jira. Maamuladana waxa weeye wax kale umayna samaysanay inay amniga sumaan, gobol walba in maamulkiisu amnigiisa sugo, wixii dhib geystana uu soo qabteen u samaysana, wax kale umayna samaysan, ma garan?
Allah yacizak.
Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Qarqoor, ninka la Qarqoor, madaxweynahaas waxa weye ninka Qarqoor madaxweyne dhaba weeyaanoo maamulka waxa weeye waa nin daacada, waa nin maamulka isku duway, waa nin isku hagaajiyey. In badan bay damceen waxa weeye kuwan waxa weeye xaraashka iyo dhiigga dadka doonaya inay fashiliyaan, maamulka kala kiciyaan, laakiin waa u suuroobi weyday. Ninka iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wasiirka amniga waxaan leenahay shacabka ha la raadiyo dadkii saraakiisha laayay, ha la raadiyo nimankaa shuftidaa, ciday doonaanba ha noqdeen, ha la raadiyo, ciidan ha loo diro, jawaab cadna ha laga keeno, ha la keeno weliba. Waxa weeye cadaalad kale ma jirtee, nimanka laayay hala laayo, cadaalad kale mabaleba oo hala laayo saraakiisha nimanka laayay, kow ha laga dhigo, ma garatay? Intii lasoo qabqabto.
Aad baad u mahadsan tahay, guulayso. Qof kastoo caqli saliima ku hadlaya waa intaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo taageerayaashii Kheyr Laawe, taageerayaashii Xaraash Qaran dhammaantood. Caawa ma nimanka aan ka sugayna dalkan inay hogaamiyaan, nimanka aan ka sugayna dalkan siyaasaddiisa inay ka shaqeeyaan, nimanka aynu ka sugayna in ayagoo suudad wato oo ilbaxa si xadaarada inay u tartamaan, nimanka aan ka sugayna si dimuqraadiyada inay u tartamaan, kadib markay garwaaqsadeen in doorashadan soo socota ay Soomaaliya waxba ka helayn, in looga adkaanayo, looga guulaysanayo, ayay waxay bilaabeen in dadka Soomaaliyeed iyo dadka ehelka ah iyo maamulada nabadda ah xasarada ka abuuraan. Kow, nimankaasi waxay taageeraan gacanku dhiigle Axmed Madoobe, waxay taageeraan in alla wixii xun oo qarankan dhibaato ku ah waxaanima taageeraan, waxay taageeraan dowladda cadowga Kenya ee dalkeenna duulaanka ku ah. Maantana waxay ka shaqaynayeen oon muddo ka hadlayna waa taa. Annagu marka annagoo maanta dhibaatayna gaartay oo ehladii iyo rixinkii dadkaa dhibaatadu ka gaartay aan nahay, qoysaskii ay masiibadaa ku habsatay aynu ka mid nahay, haddana waxaan leenahay dadka yagii annaga isku ceshanaynaa, war aynu isxakamayno. War wiil maskiin ahoo ari la jiro oo maskiin ahoo qabiil aad u dishaan wax macna ama keenayo. Goolka aynu leenahay iyo goolka qarankan uu leeyahay ha dhabarjebinina. Waxa laynka raadinayaa waxay tahay in aad adinku gacan fudud tihiin, aad maskiina ku habsataan, gacanta yaysan inkaga dhicin. Ka jooga dhiigga islaamka, waa xaaraam. Qofkii qof dilaa Ilaahay waa loo dilaa. Qof aan waxba geysan ha u dilina. Ilma adeerayaal adkaysta, gowsaha isku qabsada. Wax yar baa inoo haray, wax yar baa inoo haray, wax yar baa inoo haray. Wax yarka aan ku guulaysanno. Anigu saakayto ciil ma qabo. Saakay waxaa masiibo iyo ciil iyo hoog u sugnaaday kii lacagta ku bixiyey, kii shirqoolka sameeyey iyo kii dilay dadka muslimiinta ee shuhadada ah dhiiggoodii galay baa saaka dhibtoo dhib haysaa, annagu inama hayso. Waxa looga gol leeyahana waxaa weeye madaxweynaha reerka uu ka soo jeeday iyo waxaan isku diraynaa, fiiriya, qabiilka reerka madaxweynaha ka soo jeeday iyo beelihii ay wada deganaayeen baan isku diraynaa, si aynu halkaa firaaq aynu uga helno. Dalka doorasho ma geli karo, dagaal qabiil baa dhacay. Xagga wixii ka dhacay ay saamaysa halkan. Adinku isxakameeya. Maamulka Galmudugna waxaan leenahay hawshiina qabsada. Fiqi wasiir amni ma ahan, shirqoolkuu ka qayb yahay, shirqoolkuu ka qayb yahay. Waa warkaan helayn annagu haddaan nahay difaac qaran. Fiqi shirqoolkuu ka qayb yahay. Habargidir iyo Mareexaan ma dagaalsano, dagaal kama dhexeeyo, waxba kama dhexeeyaan, waa dad walaal ah. Maamulka Galmudug bay wada leeyihiin, waa ehel, walaal baynu nahay. Ha la adkaysto. Khayr Laawe waa fashilmay, in la maxkamadeeyuu ka baqayaa, kiisas buu ku jiraa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la maxkamadeeyuu ka baqayaa, kiisas buu ku jiraa. Iska ilaalsha nimankaa jifada ee meesha isku aruursaday ee u dhashay beesha Hawiye. Afka ka qarin maayee, Majeerteenkii baa ka cararay, Mareexaankii baa ka cararay, Raxweyntii baa ka carartay, Dirtii baa ka carartay. Nimankaa beesha Hawiye ee ilmaadeerka ee dhowrka ah ee halkaas soo galay dalka dhibaatay ku hayaan. Odayaasha Hawiye iyo waxgaradka Hawiye waxaan leenahay, war dalkan diyaaru ma ahan. Waxay ogaantaan la soo dhex maray. Halow, waxay ogaantaan la soo dhex maray.
War dagaal wuxuu yahay waynu naqaanaa. War wixii ka dhacaya Galgaduud, ka dhacaya Balanballe iyo ka dhacayay iyo meesha la yidhahdo Bad iyo ka dhacaya Xanan Buure iyo Dhuusamareeb ka dhacaya waad ogtihiin. Maanta wax loo xiisi kara ma aha, maanta wax la aadi kara ma aha, maanta wax loo ordi kara ma ahan. War hal lis xakameeyo. Odayaasha waxgaradka weliba ehelkooda waxaan leeyahay ee aan leeyahay, war nin fashilmay, eedaysane, dembiile, khaa'ino waddan, dadka iyo dalka wax ka waayay yuu isku kindirin qabiil. Marka waxaan leeyahay, Mareexaanow, is ilaaliya oo isxakameeya. Mareexaanow, ha u hiilina maanta Kenya. Mareexaanow, ha u hiilina qaswadayaasha. Mareexaanow, ha u hiilina diinlaawayaasha. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa Keenan Axmed Maxamed. Anaa wax yar kusoo laabtay, wax yar baan doonaya inaan kaa saxo.
Maxaad iga saxaysaa?
Waxa kale kaama saxaye, waxaan doonaya kaa saxo horta Galmudug, wasiirka arrimaha ii sheegay, wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, arrinkani asagaa looga fadhiyaa, asagaana mas-uuliyadda Galmudug loo magacaabay.
Asaa ka dambeeye.
Eed uusan
Asaa ka dambeeye. Asaa ka dambeeye. Asaa ka dambeeye.
Dadkana aad hawsii kala fogey.
Qabyaaladdu aad bay u xun tahay, qabyaaladdu aad bay u xun tahay, qabyaaladdu aad bay u xun tahay. Anigaa og baan ku yiri qorshaha marka ay wada fadhiisanayeen ninkii la yahay Qoorqoor caawa ha la weydiiyo Axmed Cabdi Qoorqoor, hal Kaariye Cabdi Qoorqoor ha la weydiiyo. Fiqi buu ahaa ninkii dhahayay, war annaga shalayta doorashadii Mahad Salaad iyo Odowaa iyo Saabir iyo lagu doortay, dhiig baa ku daatay, dagaal baynu ku galnay, dhaqaalaan ku bixinay. Wixii Cabdikariin noo sameeye noo samey, idinma samayn karo. Dowladda ka hor ima wana raaca, tolkaa baan nahay, idima raaci karo. Raggii dhahayuu ka mid ahaa ninka la yihahdo maxay ahayto Fiqi. Fiqi maanta asagoo wasiir ah, hadduu wasiirka amniga yahay, dadkiina laayay maanta kubad buu cayaarayay, garoonka kubad buu joogo, waa u faraxsanaa. Fiqi afhayeenkiisa waa Daahir Calisow, wuxuu ka hadlayay waad arkaysan. Ilma adeerayaa, haddaad nin sacda tahay, adaa dakana aadan lahayn isgelinayo. Waxaad naga raadinaysaa waa waxaa annagu qaabkii annagii baa dhibaatada ina gaartay oo dhahayno, war waa samirnay, war waa samirnay, war qarankaan u tanaasulnay, war dowladnimadaan u tanaasulnay, war diintaan u tanaasulnay, war annagu diyaar uma nihin, war annagu diyaar uma nihin in maanta qof maskiin ah oo walaal ah oo reer miyi ah oo wuxuu galabsada aan jirin, oo aan Fiqi aqoon, oo aan Mahad Salaad aqoon, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aqoon, oo Indhacadde aqoon, waxba aysan ku tarin, oo xoolihiisa wato oo geel raacanayo in loo dilo. Annagaa diidan, annagaa ka soo horjeedno, annagaa ka soo horjeedno in dagaankaasi dagaal qabaliya ka dhacaan oo reer diiniya isdagaalaan cayr. Annagaa ka soo horjeedno oo diidan. Waa daminaynaa, waa daminaynaa. Waxaan leenahay isdejiya, waxaan leenahay u hiilinina. Waxaa idin dilay saraakiishaas ciidanka dowladday ahaayeen, waxaa dilay qarandumis, waxaa lagu dilay lacag dowladda shishay laga keenay, waxaa dilay Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud, Fiqi, ninka le maxay, Mahad Salaad, maxay ahayd, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Indha Cadde, Daahir Geelle, Shariif Sheekh Axmed. Afhayeenkooda Daahir Cali Sowna waa sheego, gacantaa ninka celi nooga dhacday. Reer diiniyaan u soconay, wax qarsoon ma ahan. Afhayeenkii Daahir Xasan Cali Khayre waa Daahir Cali Soowey, cid kale maaha, wuuna sheegay. Annagu marka dhihi mayno, marka annagu ma garan weyn, annagu naftayda baaritaan baan samaynay, dad social media intaa ku jiraynu nahay, muddaynu intaa hawshaanu ku jirnay, dad caqli Ilaahay siiyey, saaxiibo dalka ku leh, xogo dalka ka helaan nahay. Qaabkay waxa u dhintaan intaanaan soo gelin ka hor ayaynu ka hadalnaa. Aniga marka waxaan aniga sida saaxiibkay u hadlayo Keenaan uma hadlayo. Aniga waxaan leeyahay, anagoo weliba dhibanahoo dhibtii ugu dhacday, anoo dhibanahoo dhibkii ugu dhacday, aniga oo maanta raggaasi la dilay eheladayda ee ahaayeen oo aqribadayda ahaayeen oo raaskii aan ahay ee nimanka laga dilay, haddana waxaan leeyahay waan u dili mayno, loo qisaasi maayo nin sargaal ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan oo ama Balanbal la joogo ama Cabudwaq joogo ama Dhabad joogo ama degaanada adinku aad degantihiin joogo, uma dili kartaan. Dagaal qabiilna ma ahana. Waxa ina dilay waan garanaynaa, Hotel Jaziira nagala dilay. Waxaa noola dilayna waa doorashadaan u dhibanay. Waxa la dilayna waa saraakiishii ciidanka. Waxa dilayna waa cadowgii ummadda Soomaaliyeed. Cid kale oo dishay ma jirto.
Lacagta nagula dilay iyo xogta nagula dilay iyo waxa nagula dilay waa William Ruto lacagtiisii, waa Mzee Jomo Kenyatta wiilkiisii. Waxaana laynaya noola adeegsanaya waa Soomaali, waana mission laga shaqeeyey. Maxaa Indha Cadde iyo Xasan Cali Khayre isu keenay? Maxaa Indha Cadde iyo Xasan Cali Khayre isu keenay? Maxaa walaaleeyey Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre isu keenay? Maxaa isu keenay? Waryaa Jakadi Koso, annaga nooma sheegi kartaan, nooma sheegi kartaan waxaad doonaysaan. Adeer, waad ku jirtaan. War anigu waxaan leeyahay dalka iyo dadka ha loo tanaasulo. Lacagta la bixiyey, shakhsiga bixiyey, xilligii la qaatay, xilliga la qaatay, cidda qaaday, shakhsiga loo diray ayaynu garanaynaa. Waa laysu yimid. Waad u jeedaa beesha caalamkii waa quus baynu inaga taagan tahay oo waana soo hadal qaadi weyday, hanjabaadna waa noo dheerta. Maxaynu uga hortegaynaa hadday doorasho dalkan dhacdo? Hadday doorasho dalkan ka dhacdo oo ay doorasho xor iyo xalaala dhacdo oo nidaam ka dhaca dalkan, annaga waa nagula cinqaabayaa dembiyada aan galnay. Maxaa talaa? Xaggeen ku badbaadi karnaa? Shariif Sakiin oo qabiir ah ayaa soo bixiyey taladii u dambaysay. War Cabdiraxmaan, maalin dhoweyta kayraan kuu keenay oo niman baa lagaa dilay ku dhahayay, wiilashii la dilay walaalahood ee jooga meesha la Guraceel la hadal, lacagtaana gaarsii ciidamadaas maalin walba oo baxay ee Balanbale ka baxay, Godqaboobo ka baxay, Balanbale u socday Mareexaan ee saraakiisha ah ha lagu dilo, maqaaxyaha lagu toogto. Dabadeedna reer Cabud Waaq iyo Balanbale iyo Dhabad iyo degaankaa kuwa deganay Mareexaan ha laayaana, kuwa ay dagaal qabiil iyo Mareexaan ha bilowdo, ha la abaaro. Marka horena Cayr iyo reer Dini xabaddaas ku bilowdo, Mareexaanna sacadka xagga joogane Fiqiyow adiguna weernacda saaxa iyo Galinsoor dusheeda degan iyo ka xandhaalay iyo weerar oo dagaal ka bilow. Waa qorsho ay diyaariyeen, waxaas waa qorsho ay diyaariyeen nimankan. Nimankani wax kale way waayeen, tabar kale way waayeen, laakiin waxaan leenahay war odayaasha dhaqankow, war waxgaradkow, war siyaasiyiintow, war dadka ahlu caqligahow, war arrinkan ha lagu baxo. War saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soma kalsooni baynu ku qabnaa, ciidamada xoogga dalka Soma kalsooni baynu ku qabnaa. Waxa la dilay waa askar ciidan xoogga dalka Soomaaliyada, waxay la mid tahay askartii lagu laayay gobolka Tigreega. Dabadeedna Etoobiya ay amar ay mataqaana ciidamada amar ku siisay in Tigreega la tirtiro. Cid alla ciddii ku lug lahayd dagaalkaasi, xasuuqaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaynu kaga dambaynaa wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhiggaynu kaga dambaynaynaa, dowladdaynu kaga dambaynaynaa, waynu sugaynaa raggaa markii lasoo qabtana. War midkaa iga dhegaysta, meel facshira ha lagu waraysto, baaritaannaba ha lagu sameeyo. Cidda soo dirtay mas-uuliyaddooda anaa hadda idiin sheegayo. Lacagtaasi lagu nimanka wax dilay ee dilka geystay waa niman reer Guracayl ah, reer Guraceel ah oo beesha Cabdiraxmaan Cabdishakuur u dhashay. Waxa qorshahaasi kow soo hindisana waa Shariif Sakiin Xasan Cali Khayre.